Magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, waxaa lagu qabtay xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayo arday dhammaysatay barashada public speakerka, waxaana xafladda kasoo qaybgalay waxgaradka gobolka Cayn iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gacanta ku haya machadka Abyan Academy, Dr Cabdulqaadir Maxamed Aadan Isxaaq, oo ka warbixiyay marxaladaha kala duwan uu soo maray machadkan. Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay ardayda ka qalinjibinaysay machadkaasi oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay maanta ka qalinjibiyaan machadkan Abyan Academy ee Buuhoodle.
Waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qaybgashay xafladda qalinjibinta ah ee uu qabtay akademiyadda Abyan Academy, oo xafladda waxaa ka qalinjibin doona insha Allah dhowr arday. Tirada ardayda oo baratay tababar la yidhaahdo public speaking, oo af Soomaaliya ku noqonaya fagaara hadalka, kaasoo looga gun leeyahay in wax lagaga bedelo aqoonta iyo sida loo gudbinayo iyo sida hadalka oo kale uu u noqon karayo mid saameyn leh ama horumar leh. Public speakingku run ahaantii waxaa u baahan cid kasta ayaa u baahan, waayo qof kasta wuxuu doonaya inuu yeesho hadal saameyn leh oo qofka soo jiidan karay ama saameyn karay. Hadalku sida ay ognahayba waxna uu dumiyaa, waxna uu dhisaa.
Dhammaan waxaan halkan iskugu nimi waa xafladii qalinjabinta ee public speakerka oo aan ku haynay halkan muddo 7 casha. Runtii waxay baranayeen reer Buuhoodle waxa weeye inay dadkooda dhiirigeliyaan, inay dhiirigeliyaan kuwa waxbarashada ka dhacay ayaa u soo saaray oo gobolkan aanu nimi anagu. Gobolladii kale oo dhan way hormarsan yihiin. Sababta gobolkan dib dhigtay waxa weeye cid u hadashaana jirin.
Salaan ka bacdi, waan hambalyaynayaa machadkan soo kordhiyey cilmigan fagaarka hadalka. Waa nasiib wanaag inay hablaha iyagu nooga hadlaan iyo inamadayadu kuwa ugu firfircoon ee ka hadla xafladaha iyo fagaarayaasha inay noqdaan.
Intaa markaan ka gudbo, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ardayda maanta ka qalin jabinaysa machadka Abyan ee fikrad hadalka soo baratay. Subjectgaas waa subject muhiima.
Marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta xafladaydan aan ka qalin jabinayo fagaarka hadalka ah ama public speaking aanu ku baranay tabareerin aanu ku qaadanay muddo kooban. Ilaahay mahadii, Ilaahay baa mahad u sugnaatay macallimiintayada ee wanaagsan ee sida dhiirigelinta iyo mudan wanaagga noogu soo tababaray, wax badanna aanu ka
Ay kaaga imaanaya magaala madaxda ay helayso maamulihii Abyano halkan jooga. Anoo Buuhooda ku dhashay, birmadana iskuulkan baan ka bilaabay. Aan madaxweyne inii ahay, maxaaba inaga dhimanba? Jannada gallan baa inoo hadhay, faatixada inoo maraysa insha Allah.
Xuseen Xasan Timadheere, wararka muuqaalbaahiyaha STN, Buuhoodle.